Tababar La jaanqaadista dareennada dadka kale. Inaad ku tababarato la jaanqaadka iyo la falgelidda dareennada dadka kale waxa ay fududaataa marka ay soo baxdo xaalad dhab ahi. Ka feker qof ama koox qaatay ra'yi ka geddisan midkaaga, ha ahaado musharrax aad taageeraysay ama xisbi aad rabtay inay kula taageeraan. Halkii aad yasi lahayd kuna tilmaami lahayd doqomo, ka feker duruuftooda, filashadooda iyo cabsiyahooda. Dhig naftaada booskooda, iskuna day inaad fahanto sababta keentay inay qaataan go'aan lid ku ah midkaaga. Isku day inaad la falgasho dareenkooda. La falgelidda iyo fahmidda dareenka dadku wuu ka adag yahay sida uu marka hore u muuqdo. Arrinku lama xiriiro in aad hurto aragtidaada ama fikirkooda ku raacdo, ee waa fahanka dareenka dadka kale, qadarintiisa iyo la jaanqaadista waxa ay dareemayaan. Isdhaafinta dareenka. Isdhaafinta iyo ka mashquulinta dareenku waa kaartada ay ugu jecel yihiin waalidku si ay uga fogeeyaan ubadkooda tijaabo kasta oo ay la kulmaan. Si guud ayaa loo adeegsadaa habkan, inta badanna ma keento xal waara. Ka mashquulintu waa khiyaano. Ilmahaaga inaad ku danaysataa ma aha mid ka caawinaysa isaga, wakhtiga dheer, awoodda uu u yeelanayo inuu farxo. Eeg indhaha ilmahaaga, waxa kaliya aad arkaysaa waa run. Waxaan aaminsanahay carruurteena, da' kasta oo ay jiraan, inay xaq u leeyihiin in aynu run kula noolaano. Isdhaafinta dareenkooduna ma aha dhaqan run ka turjumaya ee waa nooc danaysi ah. Sidoo kale waxa uu noqon karaa inaad yasayso caqliga ilmahaaga. Waa maxay fariinta ay xambaarsan tahay isdhaafintu? Ama in dareenka aad dareemayso wax kale lagaaga mashquuliyo. Bal sawiro adiga oo kufay, kadibna dhaawac weyni uu kaa soo gaaray jilibka. Sidee ayaad dareemaysaa haddii lamaanahaagu uu farta kugu fiiqo, isla markaana uu kugu mashquuliyo dibagaale meel boodboodaya, ama uu kaa dalbado inaad ciyaarto ciyaar aad jeclayd, halkii uu kuu muujin lahaa werwer iyo daryeel ku saabsan dhiigga ka da'aya jilibkaaga ama khajilaadda aad dareemayso, maadaama aad si xun u dhacday? Waa daruuri inaynu mararka qaar adeegsano habkan isdhaafinta, laakiin ma aha qaab danaysi ah inaynu u adeegsano. Tusaale ahaan, haddii ilmahaagu la shaybaarayo, waxaad u sheegi kartaa in xanuunka irbaddu uu ka yaraanayo haddii uu diiradda saaro dareenka farahaaga taabanaya madaxiisa, halkii uu ku mashquuli lahaa irbadda. Xaaladdan oo kale, ma khiyaamaysid isaga, waayo waa uu og yahay waxa dhacaya, laakiin waxaad ka mashquulinaysaa xaaladda dhabta ah si uu xanuunka ugu yaraado. Carruurtu waxay inta badan kula dhaqmaan isla sida aad adiga ula dhaqanto. Adiguba ma jeclaysanaysid inaad wax ka weydiiso casharradii iskuulka ka dib inta ay far kugu fiiqaan daaqadda ay ku dhahaan eeg waa dibigaale. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad u sheegto macallimiinta dugsiga ay dhigtaan ubadkaagu inaad jeceshahay in lala falgalo dareenka ilmahaaga, ee aan la adeegsan habka isdhaafinta. Ilmahaaga inaad ka mashquuliso boombalo uu sito ilmo kale si aanay u dhicin muran iyo isqabsi, kaa caawin mayso inuu wax fahmo, sidoo kalena kama caawinayso inuu barto habka loo maareeyo khilaafyada. Isdhaafinta iyo iska indhatirka dareennada xooggani ma aha habka ugu mudan ee aynu ula tacaamuli karno ubadkeena. Intaas waxaa dheer, haddii ilmahaagu uu doonayo wax aanad rabin inaad siisid, sida furaha gaarigaaga, waa inuu fahmaa inaanu helaynin halkii aad si ku meel gaar ah u mashquulin lahayd. Waa inuu ogaadaa inaadan rabin inuu ku ciyaaro furaha gaarigaaga. Halkii aad ku odhan lahayd eeg boombaladan aan kuu soo iibiyay, waxaad awooddaa inaad ka khafiifiso niyad-jabkiisa adiga oo ku leh waad caraysan tahay maadaama aanay furaha ku siinin, waan ogahay inaad niyad-jabsan tahay. Haddii aad ilaashato degganaantaada oo aad aqbasho dareenka ilmahaaga, isaguna waxa uu baranayaa inuu la falgalo dareenkiisa. Laga yaabaa in habkani uu ka hawl badan yahay habka mashquulinta, laakiin dadaalka aad ku bixinaysaa waxa uu ka caawin doonaa ilmahaaga inuu barto xirfadahan oo uu caado ka dhigto. Haddii aad mar kasta si joogto ah uga mashquuliso ilmahaaga dareennadiisa, adiga oo dareensanayn ayaad hoos u dhigaysaa awooddiisa ku saabsan inuu hal wax diiradda saaro. Qaabkan uga feker arrinkaas: haddii ilmahaagu uu is dhaawaco, dareenkiisa la dhaawaco ama loo diido wax uu rabo, adiguna aad ka mashquuliso dareenkiisa halkii aad ka caawin lahayd inuu la macaamilo dareenkaas, taasi waxay u diidi kartaa inuu diiradda saaro waxyaabaha muhiimka u ah noloshiisa. Adiguna koley ma rabtid in ilmahaagu uu si fudud ugu mashquulo waajibaadkiisa adag. Waxaanse aaminsanahay waxa ugu xun ee ku saabsan habkan isdhaafintu waa inay caqabad ku noqonayso dhisidda xidhiidh caafimaad qaba, run ku dhisan, oo aad la samayn lahayd ubadkaaga. Mid ka mid ah sababaha aad u sahashato, u dafirto, ama isu dhaafiso dareenka carruurtaada ayaa ah in aad xaaladda taagan ka eegayso dhankaaga ee aanad waxba ka qiimaynaynin dhankooda iyo sida ay wax u dareemayaan. Tusaale ahaan, adiga oo qof weyn ah, inaad hooyadaa u raaci weydo goobta shaqadeedu ma aha sidii uu qiyaamuhu dhacayo, laakiin ilmaha yar arrinku sidaas waa uu uga duwan yahay gebi ahaanba. Waxa kale oo suurtogal ah dareenka eedda ah iyo in aynu Mas'uul ka nahay dhibaatada ubadkeena. Inay keento ismoogaysiinta iyo iska indhatirka dareennadooda. Maxaad samaynaysaa haddaba, haddii labada waalid mid ka mid ahi uu shaqo aadayo, ilmuhu uu diido inuu aqbalo arrinkaas? Haddii aad adigu tahay qofka tegaya, uga bax guriga si kalsooni leh. Waxay u badan tahay in ilmahaagu uu dareemo xasillooni haddii aad u muuqato mid deggan oo is huba. Ma aha inaad dhuumasho kaga baxdo guriga, ee waa inaad muujisaa danayn iyo dabacsanaan. Laakiin haddii ay kaa muuqato cabsi iyo khalkhal, oo aad ka badbadiso ficilladaada, taasi waxay ku reebaysaa ilmahaaga raad xun. Haddii aad iska indho tirto dareennadiisana, noqon maysid tusaalaha aad rabto inuu ku daydo ilmahaagu. Waa inaad aqbashaa dareenka ilmahaaga. Qaad oo laabta geli, kuna dheh hadal wanaagsan sida "Waan ogahay inaad rabin inaan shaqada tago, laakiin duhurka ayaan soo noqonayaa." Haddiise aad tahay labada waalid midka guriga joogaya, waa inaad la falgashaa dareenka ilmahaaga. Taasina waxay u baahan tahay inaad erayo ku cabbirto wixii dhacay. Maad rabin inuu aabbe tago, murugna waad dareemaysaa. Haddii aad arrinkaa ka fikirtana, waa wax dabiici ah inaad ka murugooto qof aad jeceshahay oo kaa tegay. Waqtiga uu qofka maqani soo noqon karana waad u sheegi kartaa. Aabe duhurka ayuu soo noqonayaa. Iska ilaali inaad ka been sheegto waqtiga uu soo noqonayo qofka maqani. Taasi waxay khalkhal gelinaysaa ilmaha waqtiga iyo sida uu u shaqeeyo, ama maba rumaysanayo marka dambe wixii aad u sheegto. Ka ag dhowow ilmahaaga, u fiirso waxa uu leeyahay ama uu dareemayo. Sidoo kalena u fiirso waxyaabaha adiga kugu sababaya werwerka iyo niyad xumada. Si toos ah u cabbir waxa ku werwer gelinaya, laakiin ha ka badbadin falcelintaada. Ilaasho degganaantaada, laakiin ha ka tegin ilmaha oo keligii ooyaya. Ha isku dayin inaad ilmaha ka mashquuliso, u muujiso ama aad ku qanciso in aanu dareemayn wax uu dareemayo. Si wacan u dhagayso, haddii loo baahdana laabta geli. Intaas kadib ilmuhu waxa uu ku mashquuli karaa hawl ama adiga ayaa u soo bandhigaya wax uu ku mashquulo. Laakiin ujeedadu ma aha inaad isdhaafisid dareenkiisa, ee waa inaad marka hore soo samaysaa waxa aynu kor ku soo sheegnay oo dhan. Xasuuso sida aad dareentid marka aad u xiisto qof qaali kugu ah oo ay kula noqoto in noloshiiba ay istaagtay, kadibna uu qof kale oo kaa ag dhow iska indho tiro dareennadaada qotada dheer halkii uu tixgelin lahaa. Marka aad cabbirto dareenkaaga, waxaad noqonaysaa mid oggol hawl kasta oo loo soo jeediyo inuu qabto. Tani waa ay ka duwan tahay sidii uu qof kugu amray inaad daawato bandhig majaajileed qosol leh, adiga oo gudaha ka dareemaya niyad jab iyo quus. Tababar. Ka feker dareenka. Ka feker waqtiyo aad dareentay niyad xumo. Muddo intee le'eg ayaad u baahan tahay si aad ugu cabbirto dareenkaaga erayo, ama inaad fahanto oo la qabsato, ka hor inta aanad naftaada ku mashquulin daawashada filim ama akhrinta buug? Dareennada aynu dareenno maadaama ay ka duwan yihiin kuwa dhibaya ubadkeena, micnaheedu ma aha in dareennadoodu aanay wax saameyn ah lahayn. Ilmuhu waxa uu ka kooban yahay dareennada gudihiisa ka hugmaya. Si tartiib tartiib ah, ilmuhu marka dambe wuu baran doonaa ilaalinta dareennadiisa iyo ka warhayntooda. Laakiin awood uma laha inuu keligii sidaas sameeyo. Waxa uu u baahan yahay qof kale oo aqbala dareennadiisa, soona dhoweeya muddada koritaankiisa. Safarka aynu ugu jirno xaqiijinta farxadda ubadkeena, waxaynu mararka qaar xal moodnaa inaynu iska indho tirno dareennadooda marka ay dareemayaan cadho ama murugo. Balse si aynu u dhisno badqabka maskaxeed ee carruurteena, waa inaynu soo dhoweynaa dareenkooda kana caawinaa helista habab ay u soo bandhigtaan. Dadka waaweynna waa la mid. Sidaa darteed waa inaynu marka hore aqbalnaa dareenkeena oo aynaan is diidsiin. Isla sidaas oo kale dareenka carruurteena. Inaad ka caawiso ilmaha inuu dareenkiisa ku soo bandhigto erayo, waxa ay ka kaalmaynaysaa inuu fahmo oo uu raadiyo habab ku habboon oo uu ku cabbiri karo dareenkaas.